Sida uu baahiyey telefishinka Al-Jaziira qeybtiisa Carabiga ah oo xiganayay warbaahinta dalka Qatar ah, maamulka diyaaradda Qatar Airways ayaa sheegay in mid ka mid a diyaaradahoodu ay halis ku gashay meel ku dhow hawada Soomaalida, kadib markii qof ka tirsan maamulka hawada ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho uu ku hagay dariiq ay ku jirtay diyaarad kale oo Itoobiya laga leeyahay. Arrintan ayaa timi kadib markii hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya ay xogo khaldan siisay diyaarado rakaab oo ku duulayay hawada oo ay kala lahaayeen sharikadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines, taas oo ay ku amreen in shirkadda Qatar Airways ay kor u baxdo qiyaas dhan 40,000 oo fiit oo ay ku jirtay diyaaradda Ethiopian Airline. Balse maamulka dalka Qatar waxa ay sheegeen in ay mahadiyeen qalabka khatarta ka diga ee TCAS ama TCAS oo labada diyaaradood ee Qatar iyo Ethiopian Airline ka badbaadiyey masiibo weyn oo ah in ay isku dhacaan. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa toddobaadkan sheegtay xogtaasi qaldan ee hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya ay siisay diyaaraddaasi, kuwaas oo hawada ku wada jiray islamarkaasna kala ahaa diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Qatar Airways. Waxaanay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay uga digtay Soomaaliya inay khalkhal geliso hawada, taasoo khatar weyn ku ah amniga guud ee isu socodka hawada. Geesta kalena, Maxamed Abushiyaan oo ahaa bayloodka koowaad ee waday diyaaradda Qatar Airways una dhashay dalka Sacuudi Carabiya ayaa isaguna qiray in maamulka hawada ee Soomaaliya ay siiyeen warbixino khaldan oo la xidhiidha dhinaca duulimaadkaasi. Waxaana uu sheegay in ay jirtay xogtaasi ah inay isku dhici gaadheen labadaasi diyaaradood ee uu mid ka mid a isagu waday, balse markii dambe ay badbaadiyeen qalabka diyaaradahaasi ku rakiban ee sheega digniinta in khadkaasi ay diyaarad kale kusoo jirto. Hadalka maamulka Qatar ayaa ka marakacaya xogtii ay dhowaan soo saartay hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland oo ay sheegtay in labada diyaaradood la saaray laba khad oo isku dhow oo kale ah 40,000 oo fiid iyo 39,000 oo fiid, waxaana ay arrintaasi khatar gelisay duulimaadyada. Balse fariin digniin ah oo uu bixiyey qalabka kadiga afhayeen u hadlay shirkadda ayaa sheegay in hawshan iyo sida ay wax u dhaceen ay la wadaageen mas-uuliyiinta ay khusayso. Dhanka kale, sharikadda ayaa ku faantay in hawshan ay si habboon u maareeyeen duuliyayaasheeda caalamiga ah ee u shaqeeya, kuwaas oo ay sheegtay inay u tababaran yihiin dhacdooyinka kadiska ah ee ku qabsada hawada sare. Warbaahinta kala duwan ee lagu baahiyey warkan, gaar ahaan telefishinka Al-Jaziira qaybtiisa Carabiga, ayaa sheegay in diyaaradda nooceedu yahay Boeing 787 ee Qatar Airways iyo tan Ethiopian Airline oo ahayd Airbus A350 ay ku sigteen inay isku dhacaan maalinimadii Sabtida xilligaasi oo ay dulmarayeen hawada Soomaalida. Waxaana ay sheegeen oo ay carabka ku adkeeyeen in arrintani ay tilmaamayso abuuris walaac amni oo hawada gobolka ah. Duuliyayaasha labadaas diyaaradood oo wada xidhiidhaya ayaa ay hore u baahisay hay-adda duulimaadyada Somaliland, kuwaas oo sheegaya qaladkaasi ay sameeyeen maamulka duulimaadyada ee Soomaaliya iyo xogtaasi qaldan ay gudbiyeen, iyagoo xilligaas ballan qaaday in ay ribood ama warbixin ka gudbin doonaan.